Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa caddeeyey in aanu mar dambe isu soo taagi doonin guddoomiyenimada xisbiga talada dalka ee Kulmiye. Taliska guud ee ciidamada booliiska Somaliland ayaa shaaciyey in ciidamada ammaanku ay gacanta ku soo dhigeen laba qof oo ku eedeysan in diinta Kiristanka ay ku fidinayeen gudaha dalka. Gobolka Tigreega ee Itoobiya oo ku hanjabay inaysan qaadan doonin amarka dowladda federaalka ah. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan, laakiin inta ka horraysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Og tahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa caddeeyey in aanu mar dambe isu soo taagi doonin guddoomiyenimada xisbiga talada dalka ee Kulmiye. Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in isaga oo aan tartamayn oo odayaasha xisbiga ka mid ah uu ka soo qaybgeli doono shirarka dambe ee xisbiga Kulmiye. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa hadalkaasi ka jeediyey kadib markii loo doortay guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Maanta waxay ila tahay shalay baan u hadlay sidii, maxaan ku rahdaa, dadkii hore ee aada u hadli jiray oo dheereeyey, oo maanta kelmad mahadnaqumaan u kacay anoo ka wakiila guddoomiye ku-xigeenka koowaad, ka labaad, ka saddexaad iyo ka afraad. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa ergadan iyo bulshaweynta Kulmiye oo muddo 18 sana aan ku jiray fulintooda iyo hoggaankooda iyo guddoomiyahooda intayada badani oo intaaba nagu dulqaatay, naguna aaminay xilka xisbiga, maantana xilkaa culusna saaray. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ergada iyo taageerayaasha Kulmiye oo dhan. Haddii waad mahadsan tihiin, waana kalaamayseen, xil culus baa noo dhiibteen. Waxaad noo soo raacisaan duco iyo inaad talada iyo taageerada nala ag joogtaan. Haddaanu qaldannana saxdaanona qabataan, annaguna aan adduun qabsoonno. Saasaynu xisbiga ku wadanaa hawshiisa. Qodobka labaad, Kulmiye waa xisbi ballaadhan. Waxaa kaloo nala qabanaysaan, xisbiyadu waa meel arrin lagu gorfaynayo, la yskaga hor imanayo, ra'yi kala duwan la midaynayo. Waxaanu jecel lahay cid kasta oo ra'yiga wadata laga bataa inay u dulqaadato oo u hoggaansato Kulmiye badankiisu halkuu maray. Haddii kale Kulmiye dhaba maaha. Hadduu ka xanaaqo codkaa layga batay oo uu ka dudo, Kulmiye dhaba maaha. Annaga haddii uu wax naga tirsadana wuxuu leeyahay golihii dhexe, mustambeedkiisii, taageerayaashii, intuba ciddii wax aqoonsata inaynu waanino oynu iswadanno. Ku cadho ku maqan iminka iyo ku joogaba iyo ku cadhoon doonaba, inay xeer noo ahaato xisbiga in laysku wado, uu sidaa ahaadu qaranka ku hogaamiyo, oo ogaadaan taageerayaasha Kulmiye inuu qaranku laba goor cod aqlibada ku yidhi hogaami xisbiyadii kaloo jooga, iyagoo qarankana u tudhaya. Inaynu taa ilaalinaabaa waajib oo la xusuusnaado. Mar waan ku dardaarmaya.
Waxaa kaloo doonaya inaan ka caddeeyo sida xeerka qodobka 14aad ee xeerka 14aad iyo xeerka xisbiguba dhisayaan, inaan halkan ka caddeeyo labadii goor ee aan lai dooran lahaa aan isu taagi lahaa guddoomiyaha Kulmiye, labadiiba waa la igu doortay, waanaan isu taagay. Waxaa hubaala haddii alla yidhaahdo doorasho dambe anoo oday ka haddii Ilaahay caafimaad nagu gaarsiiyo oon tartan ku jirin inaan xisbiga ka mid noqon doono. Taasina waa caddahay. Xisbiga guul baan u rajaynayaa, iswadashaan u rajaynayaa, qaranka kalsoonidu inay sii kordha mooye inaanay hoos dhicin baan rajaynayaa. Intaa xisbiga laga arkaan ayaan rajaynayaa. Cid kasta oo dhexdeenna wax ka tirsanaysana waxaynu u baahan nahay inaan iswadanno, isu waanino, kala garowsanno. Duulduul waynu ka weynaanay xisbi ahaan, duulduul iyo fudayd iyo cadho deg dega waynu ka weynaanay. Intaasaynu soo marray, xisbigu waa waayo arag. Taasina waan ku dardaarmayaa. Aad iyo aad baa mahadsantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Taliska guud ee ciidamada booliiska Somaliland ayaa shaaciyey in ciidamada ammaanku ay gacanta ku soo dhigeen laba qof oo ku eedeysan in diinta Kiristanka ay ku fidinayeen gudaha dalka. Taliyaha ciidanka dembi baadhista Somaliland, Gaashaanla Sare Faysal Xiis, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay labadan qof ee ku eedeysan in ay fidinayeen diinta Kiristanka ee ciidamadu gacanta ku soo dhigeen.
Wigii lasoo dhaafay ciidanka booliisku waxay soo qabteen laba qofood oo ah murtadiin diinta Islaamka ka baxay oo haddana ah daaciyiin diinta Kiristaanka fidinayay, taasoo ninku uu yahay nin kor ka haya Qur-aanka iyo fiqigaba. Labada qofood waxaan ku dacweynay murtadiin iyo daacidiin inay yihiin. Ninku wuxuu kor ka hayaa Qur-aanka Kariimka ah iyo fiqigaba. Cid kastoo istiraahdaa diinta Kiristaanka halkan ku fiday ha ogsoonaato in ciidanka booliiska cid ka baxsanaysaa aanay jirinin oo aan lagu faafin karin. Labada qofood waxaanu ku dacweynay murtidiin iyo inay daaciyin yihiin. Waxaanu kiiskooda u gudbinay maxkamadda iyo xeerlaaninta awoodda u leh. Dadweynaha Somaliland waxaanu si mugle uga digaynaa kuna boorinaynaa inay ka feejignaadaan falalka noocaas oo kale ah. Cid alla ciddii aragtana ay booliiska si degdega ugu soo wargeliso.
Gobolka Tigreega ee Itoobiya oo ku hanjabay inaysan qaadan doonin amarka dowladda federaalka ah. Dowlad deegaanka Tigreega ee dalka Itoobiya ayaa ku hanjabtay inaysan qaadan doonin amarka dowladda federaalka laga bilaabo maanta oo ay ku ekayd xilligii dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, balse wakhti loogu daray sababo la xidhiidha dib u dhac ku yimid doorashada. Hanjabaadaasi ayaa xiisad siyaasadeed ka abuurtay gudaha dalkaasi. Gudoomiyaha aqalka baarlamanka Itoobiya Aadan Faarax ayaa Jimcihii sheegay in dowladdu ay u bannaan tahay qaabab kala duwan oo ay ula macaamili karto xiisadda gobolka Tigreega, kuwaas oo ay ka mid yihiin inay xilka ka qaado xubnaha sare ee gobolka, sidoo kalena ay ciidamo u dirto. Madaxweynaha Itoobiya ayaa la filayaa inay maanta khudbad u jeediso baarlamanka. Dhanka kale, ismaamulka Tigreega ayaa warqad uu u qoray beesha caalamka, taas oo uu kaga dalbanayo inay dowladda federaalka cadaadis ku saaraan ogolaanshiyaha baaqa nabadda ee ka soo yeedhay isbaahaysiga xoogaga federaaliga ah ee Itoobiya, islamarkaana ay dalka ka hor istaagaan inuu burburo. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareed. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doonno, dhammaantay waxaan igaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.